Hogaamiyaha cusub ee kooxda Chelsea Enzo Maresca ayaa difaacay xilligan laacibka Argentineska ah lagu magacaabo Enzo Fernandez kadib markii ku luuqay hees loo tilmaamay inay ahayd mid cunsuriyad ah inay ka cadhoodeen qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda Chelsea. Laacibkan wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooyda ku guuleystay tartan Copa America, wuxuuna ku jiray dabaaldeg iyo farxad xilligan uu la qaadanayay saaxiibadiisa Argentina. Laakiin waxaa soo muuqday isagoo ku luuqeynaya hees loo arkay inay ahayd mid cunsuriyad ah ayna aada uga cadhoodeen qaar ka mid ah ciyaartooyda Faransiiska ee ka tirsan kooxda Chelsea. Hogaamiyaha dhawaangalka ah ee dhowaan kooxda yimid ayaa ka hadla arrintaasi isagoo wax badan laga weydiiyey. Macalinka ayaa sheegay inaysan wax dhibaata u qabin xilligan xidiga oona dib ugu soo laaban doono Chelsea, dabaaldega xulkiisa aysan saameyn ku yeelan doonin inuu imaado Chelsea kooxdan uu qayb ka noqdo. Enzo Maresca ayaana difaacay xilligan Enzo Fernandez oo qayb ka ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laacibkan wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooyda ku guuleystay Copa America, laakiin dabaaldeg uu sameynaya kasoo muuqday heeso cunsuriyad ahayd uu kula kacay ciyaartooyda Faransiiska, wuxuuna ku adkeystay in dabaaldega xulkiisa uusan wax yeeleyn doonin Stamford Bridge. Ciyaaraanka khadka dhexe oo u dabaaldegayay guushii Copa America ayaa soo bandhigay muuqaal kooxda oo qaadaya hees cunsurinimo ah iyo nin jecleysi oo ku saabsan hidaha qaar ka mid ah ciyaartooyda Faransiiska. Fernandes, 23 jir ah, hadda wuxuu ka maqan yahay fasax, wuxuuna tan iyo markaasi raaligelin bixiyey laacibka oo sheegay inuu aada u xun yahay arrintaasi, halka Chelsea ay bilowday hab edbineed gudaha ay soo saartay bayaan ay ku garowsadeen raaligelinta xiddigan. Chelsea ayaa ku sugan dalka Mareykanka halka ay ku wadaan isu diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Maresca oo dhacdii Fernandes ka hadlay ayaa yiri: u maleynaya inay jiraan wax ujeedo xun oo ka dambeysa. Marka laga bilaabo meeshaas, aniga ahaan aad ay igu fududahay. Isaga wuxuu hore usoo saaray qoraal uu ku raaligelin ama raaligelin uu ku bixinayo. Kooxdu sidaas si lamid a ayay samaysay, marka ma jiraan waxyaabo badan oo intaa dhaafsiisan, laakiin waxaa keliya aan odhan karo aragtideeda ah aan ku dari karo in dhammaantood da'yar yihiin oo niyad fiican leeyihiin. Waa qof wanaagsan, ma jiro ujeedo xun uu kala jeeda, ayuu yidhi Maresca. Dhowr ka mid ah asxaabta Fernandes iyo Chelsea ayaa saaxiibtinimada Instagram kala laabtay natiijadaas darteed uu sameeyey laacibkan, aadna ay kaga cadhoodeen heesta uu ku luqeeyo cunsuriyadda ahayd. Hogaamiyaha dhawaangalka Chelsea Enzo Maresca wuxuu difaacay Enzo Fernandez ku tilmaamay inuusan wax niyad xumaan ka ahayn isaga laacibka, saaxiibadiisna dib ugu soo laaban doono Chelsea ay soo dhaweyn doonto. Keliya dabaaldegiisa Argentina ayaa ahayd sheekada, uu yidhi, oo wax dhibaata xidig oo lama jeedo waqtigan ciyaartooyda Chelsea, waa sida uu yidhi macalinka dhawaangalka ee kooxda Enzo Maresca.